Madax dhaqameed, guurti, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo ka mid ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen beerta xorriyadda ee Ceerigaabo waxay halkaasi ka taageereen ugana hambalyeeyeen xildhibaan ka mid ahaa golaha deegaanka Ceerigaabo oo madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu hambalyo u diraynaa xildhibaankii ugu da'da yaraa xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, oo maanta noqday wasiirka ugu da'da yar wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaanu halkan uga hambalyaynaynaa, iyo madaxweynihii magacaabayba aad baanu u hambalyaynaynaa. Beeshuna aad bay ugu kalsoon tahay.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa wasiirka da'da yar ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo anigoo ku hadlaya jiif caaqilka beesha, anigoo afkiisii ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaanu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa xildhibaankii xildhibaanada ugu yaraa Ceerigaabo, si raggii iga horreeya u sheegay. Sidaa darteed waxaanu leenahay wasiirka cusub ee lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilka, Ilaahay ha kugu asturo.
Halka kan waxaanu isugu soo baxnay oo ku taageeraynaa ex xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa xildhibaanka ugu dayaraa xildhibaanada gobolka Sanaag, ahaana qofkii labaadee ugu codka badnaa gobolka Sanaag. Waxaanu u hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaanu ugu hambalyaynaynaa kuna taageeraynaa.
Halkan waxaanu isugu soo baxnay waayeelka sharafta leh dhammaan inaanu hambalyo iyo taageero u muujino wasiirka loo magacaabay wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse. Waxaanu leenahay imanka halkaa jaranjarada aad marayso, insha Allahu inaad sare uga sii baxdana waa kugu ducaynayna. Waxaanu jeclayn madaxweynuhu ilaa muddo inuu sii hayo dadkii iyo dalkiiba wuu la qabsaday, dalkaana u markhaati furayo waxa uu qabtay.
Maxamuud Warsame Jaamac waxaan ugu hambalyaynaa haddaan nahay ardayda jaamacadda Sanaag University xilkaa loo magacaabay.
Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynayaa magacaabista oo magacaabay xildhibaankii ugu da'da yaraa Somaliland, iminkana ah wasiir ku-xigeenka ugu da'da yar ama golaha wasiirada ninka ugu da'da yar, Maxamuud Warsame Jaamac.
Aniga oo ka wakiila xildhibaanada degmada Ceerigaabo, aniga oo ka wakiila, waxaan tahniyad u diraynaa xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, oo aanu annagu jeclaynba in laga dhigo kolley haddii wax loo magacaabayo wasiir, sababtoo ah annagu haddaanu nahay reer Ceerigaabo wasiir ku-xigeen baa lana siiyaa.
Waxaanu taageeraynaa xildhibaanka Maxamuud Warsame Jaamac baanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa wasiir ku-xigeenka loo magacaabay.
Xafladan wanaagsan ee sharafta leh ee sarajoogga ah waxaanu ugu soo baxnay Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu ku hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay, in Ilaahayna ku guuleeyo waa ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo noo weelayaanu isna faraynaa nin dhallinyaraayoo intaa leeg oo wasiir ama wasiir ku-xigeen qabta adigaa u horreeyey, adna inaad ka soo baxdo xilkaagoo dul iyo dadaad u yeelato baanu ku faraynaa.
Anigoo afka samadoonnimada ku hadlaya, Maxamuud Warsame Jaamac xilkaa loo magacaabay waa ku taageersannahay, Ilaahaya ku guuleeya. Halkana markii horena markuu xildhibaanada qabsadayna wuxuu ahaa nin ka muugta Ceerigaabo ka muugta buu ahaa. Haddana wasiirbaa wasiirka halkaa loo doortay waa ku taageersannahay.
Waxaana xusid mudan in xildhibaankan ka tirsanaa golaha deegaanka Ceerigaabo ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka oo isagu hore uga soo baxay xisbiga Waddani ay beddelkiisa soo geli doonaan mid ka mid ah xildhibaan sugayaashii dibadjoogga ahaa oo ka isiran xisbiga Waddani. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.